Iyo dadka madowga, cunsuriyiinta. Marka nin waxaa jiro caan ah oo cunsuri ah ee loo yaqaano Tommy Robinson. Ninkaas wejigiisa ujeedaan. Hadda xitaa ninkaas Tommy wuxuu ku jiraa xabsi Ingiriiska ee qoys Syriana uu u gafay ama uu aflagaadeeyey awgeed aa loo xiray. Ninkaas oo xabsiga ku jiro aa isla dhiiqo ama dabin geliyey wiilkan Soomaaliyeed ee Cumar Cabdirasaaq. Marka dabinka siduu ugu dhacay Cumar Cabdirasaaq? Wuxuu ugu dhacay waxay tahay waagii ayadoo sheekadii Twitterka iyo aflagaadadii caadi ay jirto. Marka wiilkan rapperka wuxuu rabay inuu xoogaa fursaddaas ka faa'iidaysto, uu soo hadhadlo oo yani gangster camal ma dhaqamada ma arkin oo yani waa hadlay oo waa handaday, waxyaaba noocaas oo kale. Marka waxaa jiro Twittero ay isdhaadhaafsadeen Tommy oo ninkan usoo jawaabayo, ninkaane wiilkan Soomaaliga ahna wuxuu rabay xoogaa inuu isagana difaaco dadka Muslimiinta iyo madowga iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka wiilka xoogaa waa laga.